Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar uu telefishinka Sahan la yeelan doono madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, waxauu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadii 1957-kii. Waxa uu ku dhashay cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu waxbarashadiisii aasaasiga ahaa, gaar ahaan malcaamad qur-aankiisii, kusoo qaatay magaalada Hargeysa, isagoona dugsigiisa hoose ka galay Biyaga Dhacayga Hoose. Waxaanu markii uu dugsigii sare dhammeeyey u gudbay dugsigii farsamada gacanta Hargeysa. Waxa uu Sacuudi Carabiya u dhoofay sanadii 1979-kii, isagoo ku sugnaa boqortooyada Sacuudiga muddo 15 sano oo xidhiidh ah, isagoona hay-ado kala duwan la soo shaqeeyey. Intaasi kadib waxa uu la xidhiidhay kuliyad ku taala dalka Britain, gaar ahaan magaalada Chelsea, kuliyadaas oo la yidhaahdo The British Junior College, isagoona kuliyadaasi ka galay kuliyadda xisaabaadka oo afka qalaad lagu yidhaahdo accounting. Waxa uu sidoo kale sanadii 2001-dii, isagoo oo ka tirsanaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, uu qeyb ka qaatay aasaaska kuliyaddii sharciga ee jaamacadda Hargeysa. Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, isagoo oo dhiganaya jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda sharciga, ayaa madaxweyne Riyaale u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ugu horeyn, kusoo dhowow telefishinka Sahan. Fariinta ugu horeyn waxaynu ugu horeysiinaynaa fariinta wacyigelineed, iyadoo ay dunida oo dhan waqti xaadirkan xaalad ba'an uu ku hayo caabuqa coronaviruska. Wacyigelinta bulshada Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaam cala sayidina Maxamed sal allahu alayhi wasalam. Horta maanta waa sharaf ita inaan halkan ku wada hadalno, inkastoo beryahan warbaahintan ka fadhiistay oo aan ka nasannay, haddana Yaasir wuu iga hari waayey. Markaa horta waana mawduuc fiican in maanta dadka la wacyigeliyo, oo waxaad moodaa inayna baraad la'nahay amba aynu hurudnaba. Dadkeenu mala waxay qabaan waxa socda, wabaagan soconaya ama hordan faafa, inaan u imanayn. Horta waktigii rasuulku wuxuu yidhi: "Khayr alquruun qarni," buu yidhi. Qarniyada soo socda oo dhan waxa ugu khayr badan qarnigayga. Haddaba maxaa dhacay qarnigiisii? Nimankii quusiyey, ciidamadii quusiyey, labadooda waaweynaa, Ruum iyo Faris, ee jiiray, waxa laayay wabaa, waxa laayay cudurraa faafa. Cubayd bin Jaraax rasuulku wuxuu yidhi: "Waa amiin umma, amiin umma," buu yidhi. Khaalid bin Waliid wuxuu yidhi: "Sayfullah," buu yidhi. Raggi maye Somaliland qarnigii ugu khayrka badnaa muslimiinta, iyaga oo weliba muraabidiin dagaalamayo oo jihaadayo oo Shaam ku jira ayuu ku dhac daacun oo quusiyey labadii dowladda waaweyn adduunka quusiyey oo arladii qabsaday. Maxaa xaaqay? Waxaa la yidhahdaa 80% baa ayay cudurkaas baabi'iyey Shaam. Ragga waaweyn ee asxaabtii rasuulka ahaydna way ku geeriyoodeen. Haddaba dee inagu kama duwanin. Haddaba inaga maxaa inagu waajiba? Waxaad moodaa wacyigelinteennu inaynu ay qaab u liidataa ayaa la moodaa. Tan maaha tii laysku eegayey ama dowladda igu eegayey ama waxa weeye waa arrin wadajira inba arrinkan lagaga bixi karaa, arrin wadajira. Arrinkani wuxuu u baahan yahay difaac iyo weerar. Waa yahay, muxuu yahay difaacu? Difaacu wuxuu yahay dowladdu iyada horta inay xidho xuduudadeeda, hadday ta diyaarado, hadday tahay wax walba, inay xidho wey dowladdu, dadkana ay jihayso. Taas waa taa. Shicibkana maxaa looga baahan yahay? Inay weerar tagaan. Weerarka ugu horreeya waxa weeye qofku inuu ka shaqeeyo gurigiisa uu xashiishka gubo. Waxa ugu daran ee imika innaga hadduu Ilaahay inoma keene, waxa weye waa beeltameedeenna oo fadhiya oon socon. Caalamka dee qashinkuu ka socdaa, meel buu tagaa, inagu inagu fadhiya. Taabta in lala dagaalamo oo nin walba gurigiisa la dagaalamo, oo haddaad wax kala weydo, yaa muwaadin, haddaad keli wax kala weydo, dee beeltameegaaga ka shaqeeyo, ku shub milix, kanada biyaha intaad gabadha meedho maryaha shaarciga ku daadinayo, halkii waa soo dhaafay. Cudurkan wuxuu kaga duwan yahay cudurrada kale, waa bahal khatara oo boodaya oo qaab kasta u boodaya, taabashadii, neefsashadii, hawadii, dhulkii taabanayay, qaab walba u fidaya. Waxa qof keliyaana qaadsiin kara ummadda oo dhan. Markaas waxa weeye wacyigelin rasmiya. Maya, ururadii bulshada, qoladii jira, waxaan ururadii bulshada kiciya, bulshada kiciya. 40kii qoysba waa inay yeeshaan xarun ay isku wacyigeliyaan oo ay arrinkaa kaga shiraan, oo dowladda hoose wixii loo doortay maanta taagan yihiin. Dowladda hoose wixii loo doortay maanta taagan yihiin waa nadaafad weeye. Wax kasta ha dhigaan.
Wax kastoo horumar ha dhigaan, maanta nadaafadda ha lala dagaalamo, waa number 1 weeye. Dowladda hoose ha kiciso xaafadihii, ha kiciso qoysaskii, ha kiciso oo dadka aad ha loo wacyigeliyo. Taas waxaan ku soo jeedinayaa ummadeenna, waxaanu nahay ummad isku xidhan oo hadduu Ilaahay nagu keeno si aynu si dhib yar u faafayo, sidaa Talyaaniga. Talyaaniga waxaanu ka wadaagnaa xagga socialka, waa dad isku xidhan oo maqaxyo isugu yimaado oo bararka isugu yimaada oo aan kala fogaanin. Saasuu iyagana u xaaqay. Ilaahay inaga inooma keeno oo inagu waxaynu dhaafsannahay ama aynu kaga horraynaa, waxaynu aqoonsannahay wixii Ilaahay ku keenay inaanu ku gafaynin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi isbadbaadi. Ninkii awrka yidhi, yaa Rasuulallah, dee waan tawakalay, awrka waan sii daynaya. Wixii awrka xidhoo dabeedna tawakal buu yidhi. Awrka xidhoo dabeedna tawakal samee buu yidhi. Marka inaynu tawakalkii waaynu samaynaa, wixiina aanu xidhannaa, iswacyigelinaa, meelaha lagu buuqayana aan isku xidhnaa. Weliba meelaha shaaha lagu kariyo ee buulasha yaryar ay dadku fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inuu aad halkaa u soo galo, shaaha lagu cabeeyo. Arrinkaas waa arrin weyn oo loo baahan yahay wacyigelin kaamila. Waa arrin weyn loo baahan yahay in ummadduna iska wacyigeliso. Arrinkan ma laha mucaarad muxaafid, waxa weeye waa arrin wadajir laga gudbaayo, arrin wadajir laga gudbaayo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa qurba joogga. Waxaan moodayay inaad ka timaadeen, inaad joogtaan waddan horumaray oo wacyigelintiisu ay fara badan tahay oo iswacyigeliyey oo arrinkan aad u yaqaana. Nimadeena jooga qurbaha, dee adeer, reerkaagii iyo dadkaagii ha aafayn, joog halkaaga. Rasuulku wuxuu yidhi haddii cudurrada faafaa ay ku dhacaan meel, waa la xidhaa, waa la godoomiyaa. Cumar ibn Khadaab markii isagoo ahaa amiir mu'miniin, isagoo Cubayda binu Jaraax iyo asxaabtiisii oo dhani oo barkaas ku dhacay, umu gelin. Waxaa la xasuusiyey xadiiskii rasuulka: hadduu ku dhaco waabaa meel khatar, waa la xidhaa, lama galo, ka joogaan kama soo baxo. Dee adeer, kalimka dacweeye ele waddankayga baan imi, dee waxaad la timi balaayo, halkuu ku dhacay baad ka timi. Joog, fadhi oo waddankaaga badbaadi. Waddankaagu ma laha ogsiin, ma laha waddankaagu wacyigelin taa ma laha waddankaagu dhaqaalo ma laha, aayar buu xaaqaya. Marka ka joog oo joog halkii uu ku dhacay. Waddankeena dadkani waxaan u soo jeedinayaa, war arrinkaa ha iska kaashado, ha loo bahoobo, wacyigelin taamana ha la sameeyo, xaafaduhu arrinka ha dadejiyaan, ururadii bulshaduna ha shaqeeyaan oo arrinka hoos u dadejiyaan. Arrinka ha loo kaco oo ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ilaahay inoo keeni maayo, laakiin waxa weeye inaynu wacyi taama yeelanno intaanu shilbaha ina dhigin. Ma waxaan sugaynaa marka la kala yaacayo, nin walba meel ba cararayo ayaa la sugaya. Waxaan leeyahay war arrinkaa si taama ha looga howlgalo.
Mudane madaxweyne, aad baad u mahadsantahay. Haddaynu usoo dhaadhacno waraysigeenani, telefishinka Sahan wuu kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qiimaha badan aad siisay. Ugu horeyn, markaad xaaladda guud ee waqti xaadirkan dalka marayo iyo waqtigiinii Udub aad joogteen markaad isbarbardhigid ku samayso, ka kala duwanaanshiyooda maxaa kaaga baxay?
Horta waqti waliba wuxuu leeyahay waqtigiisa, waqti waliba wuxuu leeyahay arrinkiisa. Waqti wali waxaan oran karaa, horena waan u sheegay, waqtiba waqti ka soo horreeyay uu ka adkaa. Masalan, waqtigii la dagaalamayey ee buraha lagu jiray ee dhulka laga quustay, wuxuu waqtigii u adkaa buu ahaa ee dhulka laga quustay. Markii la soo galay, ay soo galeen dad hubaysan, mijad hubaysaninin, waqti buu lahaa, uu ka sii adkaa. Markii uu Cigaal dhisayey dowladda waxma jirin, iskaash buu ka bilaabay, haykalkii buu bilaabay, haykalkiibuu ayuu bilaabay dowladnimo uu taam yeelay, kor kor u qaaday. Annaguna haykalkii Cigaal dhisay uun baanu la sii jaan qaadnay oo doorashooyinkii markaa uu diyaargareeyey ayuun annaguna fulinay. Dowladdii markaa Daahir hogaaminayey oo ku dhiiraday in doorashooyin dhacaan isagoo aan ka gaban, weliba la yidhi 2 sano hala siiyo oo doorashada hanaga joojiyo, uu diiday. Haddana wuxuu fuliyey wixii Cigaal dhigay ayuu fuliyey. Maanta waxaa yimi, waxa ka dambeeyey Siilaanyo, halkiibu ka sii waday. Maantana Muusa jooga. Muuse maanta wuxuu jooga waa 2 sannadood. Waxaas la qiimeyn karaa markuu shan dhammaysto ayaa la qiimeyn karaa wuxuu waddanka kusoo kordhiyey, wuxuu keenayba. Marka waxa weeye jiil waliba waddankeenu wuu soo korayey, waddankeenu wuu soo korayey. Waayo qof maamul walbana wuxuu leeyahay waayihiisuu leeyahay, maamul walbana waayihiisuu leeyahay. Maamul walba waa la caariday, maamul walbana waa la caariday. Kan ma sidaan loo caaridayo, kuwii hore ka darnaa oo la caaridayay. Marka waxa weeye, laakiin maanta farta la isku fiiqi maayo, maanta farta la isku fiiqi maayo. Maanta waxaa loo wada jahaysan yahay in arrinkaas soo kordhay Meel laga soo jeesto oo aan la isfarfarin. Waanan ugu mahadnaqaya saddexdii guddoomiye oo wada jooga shalay mise daraad bay ahayd. Waxyaabaa loo baahan yahay in waddanku iskaashado oo hore loo socdo.
Geesta kale, dowladdiinii xisbigii Udub waxaa la odhan jiray waa dowlad sir iyo sahanba wadaagta. Maxaa sabab u ahaa isku xidhnaanta intaa le?
Markaa dad wada shaqaynayo waxay ku xidhan tahay gruubka markaa uu madaxweynaha la shaqaynayo inay noqdaan gruub horta dee way araga, gruub aqoon u leh waxaan ka shaqaynayaan. Ta u weyn waxa weeye iyo iyagoo isku xidhan, isku xidhnaanta ka kooba maamul walba in isku xidhnaantiisu inay taam noqoto, ay wada jaan qaadaan iyagu wixiina aqoon u leh.
Waad la socotaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka waqti xaadirkan waxay heshiis salmiya ka gaadheen khilaafka arrimaha doorashooyinka, iyadoo lagu heshiiyey in xubnihii komishinka doorashooyinka ee toddobada ahaa toddobadii hore lagu soo kordhiyo iyo afar xubnood oo beesha caalamka ka socda. Sideed u aragtaa waqti xaadirkan in doorashooyinka Somaliland ay qabtaan xubno beesha caalamka ka socda?
Horta waa nasiib darro, waa markii u horreysay ay inkastoo aan akhrin qodobada lagu heshiiyey. Horta komishanka qaranku waa toddoba un. Komishanka qaranku waa toddoba. Wixii kale usoo kordhiyaaba waxa weeye waa qeyr sharci weeye, waa qayr sharci. Wixii kale usoo kordhiyaaba waxay noqon karaaba technical groups ka hoos shaqeeya noqon karaan oo u shaqaynaya komishankan maanta meesha jooga. Waa sida dee sharcigu qoraya, waa sharci laga hadlaya. Anigu waxaan odhan karaa waa qaybo hoose oo hoos ka shaqaynaya. Waxaan odhan karaa qoladinkan saddexdan xubnood ee caalamkuna inay yihiin la taliyayaal, laakiin komishanka qaranku dee xeerku xeer number 20 wuxuu qorayaa un waa toddobuu qorayaa, toddoba xubnood buu qorayaa. Toddobada xubnood baana awood u leh cidday howlgelinayaan iyagaa xaq u leh. Taana waxaan filayaa dee haddii wixii lagu heshiiyo lagu dhaqmaayo de waa khayr, laakiin sharciga ka kooba wax kasta oo la keeno.
Maalintii Sabtida ahayd, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku waxay golaha wakiilada Somaliland u gudbiyeen labadii xubnood ee mucaaradka ka dhinnaa si loo gudagalo qabsoomidii doorashada. Guud ahaanba xildhibaanadii golaha wakiilada waa ay diideen ansixinta labadaasi xubnood. Sidee baa loo turjuman karayaa ama ay bulshada Somaliland u turjuman kartaa diidmada labadaasi xubnood?
Horta arrinkaa madaxweynuhu ka hadlay oo meel cad buu iska taagay. Anigu waxaan qabaa arrin habboonna mu ahayn, arrin habboonna ma ahayn, sababtoo ah maadaama wax laisku dhabdhabayey ama wax laisku kabkabayey, ma ahayn inay ishorjoogsi adag oo noocaasa ay ka keenaan. Xaq bay u leeyihin golaha wakiiladu qofkay codeyn iyo qofkay diidayaan, laakiin waxay malaha hilmaameen in wax lagu heshiiyey oo hore loo soconayo. Taana waxaan filayaa maadaama ay isu yimaadeen saddexda guddoomiye in arrinkaa xal laga gaari doono oo la kabi doono.
Inagoo ku guda jirna arrimihii doorashooyinka, mudane, maaha Somaliland markii ugu horeysay ee muddo kordhin la sameeyo. In badan baa muddo kordhina lasoo sameeyey, xukuumado kala duwan ayaa loo soo sameeyey. Maxaa sabab u ah in doorashooyinka Somaliland aanay ku qabsoomin wakhtigii loo asteeyey?
Waxaa ka koobaa doorashada Somaliland inay ku qabsoomin waqtigooda, wax ka koobaa waa dhaqaalaha. Wax waliba dhaqaale ayay yaa bees u ah. Waad og tahay dhaqaalaheena lagu maamulo doorashooyinka waa inla wadaagaa. Waxaan qabaa maalintaynu u bislaanno oo dhaqaalaheennuna iskaabo oo inaan cid u baahan ayay noqon kartaa in laga kaaftooma kororsiimooyinkan.
Khudbaddii dhowaan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horjeediyey mudanayaasha golaha wakiilada iyo guurtidaba oo aad adiguna goobjoog ka ahayd, waxa uu madaxweynuhu ku sheegay in la furi doono ururadii siyaasadda. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin waa soo dhoweeyeen, iyadoon imaka un xal laga gaadhay arrimihii doorashooyinka. Qadiyadda ah in ururadii siyaasadda dib loo furo, ma laga yaabaa xal kale ayaa ay noqotay arrimihii doorashooyinka lagu xalinayo?
Horta arrinka waa la ayiday, shicibku ayiday, golayaashina way ayideen. Waxaanu ahaa tallaabo wax ku oola oo wax badan lagaga badbaadayey. Iminka waxaan filaya inaan ka fursanayn, sababtoo ah asbaabaha lagu kordhiyo doorashooyinka waxaa ka mid ah cudurrada faafa. Waxaan filaya in halkii tegeyso inay bartii ay tegeyso.
Oo ay ku siqayso uun kursimadii guurtida, inay ku siqayso ayma qabaa anigu. Madaxweyne waanu iscunsiiyaa laba laba waanu iscunsiiyaa. Tan maanta uu wado iyo 2 sano kadib waxa furmaya ururadii, oo ah arrin uu Kulmiya waajibiyey, uu ku dagaalamay, u furay, oo yidhi xeer marfoodhiin dib u furay Kulmiye, oo dabeedna la yidhi 10-kii sanood baa mar ururada hala furo. Markaa madaxweynaha iyo golaasha waxaa ku waajiba in la iscunsiiyo. Anigu waxaan qabaaba kursimada la kordhiyey iyo waqtigaas inay soconayaan. Waxa waajiba uun anigu aan qabaa caqabada oo iminka ah in laga sii tashado sidii doorashadu dhici lahayd oo saamiga loo qaybin lahaa. Saamiganna markii u dambeysay waxaan u dirnay anigoo maxkamadda sare. Maxkamadda sarena waxbay go'aamisay. Maxkamadda waxay go'aamisay in one time use lagu galo saamigan. Saamigana haddii aan dib ugu noqdo anugu, waa inuu base u noqdaa shuruucdii Cigaal soo dhigay 1999. Waxaan ku jira golaha wakiilada. Shuruucda 99 waxbay dhigayeen. Golayaashii kaabaya distoorka ayaana burburiyey. Waxaanay burburiyeen golaha guurtida saamiguu siinayay xeerarkaas. Golaha wakiiladana wuxuu siinayey tiro furan. Wuxuu siinayay golaha guurtida inay noqdaan 60 ka soo baxa lixdii district ama lixdii gobol u horreeyey oo min 10a, oo ah tiro rasmi ah, oo ah dadka aad ugu xeesha dheere dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada, in gobol walba laga soo xiro 10 oo lixdankaas lagu fadhiisiiyey. Golaha wakiiladuna uu noqdo tiro furan oo aan 82 laba state aan lagu xadidin oo furnaado. Waxaa buriyey oo jebiyey golaha guurtida markii xeerkaa la keenay 1999. Waa soo taagnaa, waana wax imkayna haysta oo markay jebiyeen dastuurkii waxaa ku noqday, waxaa dib u noqday 82. Horta waa xeerkaa 99 dib lagu noqdaa. Laba, haddii la doonayo doorasho inay dhacdo, madaxweynuhusna waanu ka bareeraa uu mar kale u qoraa maxkamadda sare. Mar kale waxaan filayaa ku heshiimayno saami qaybsi. Saami qaybsi waxaa lagu heshiin karaa un marka la sameeyo census, tirakoob, oo nin walba wixii ma garanaysaa tiradiisu goyso, gobol walba uu ku howlgalo. Haddaba maanta mid unbaa furan. Waa la ogyahay inaan lagu heshiinayn oo saaxilo shalay laga qaaday, laba laga qaaday, dee maanta wax kala aqbali mayso. Maroodijeexoo 20 oo le waddankaba anaga haafa, dee 20-ka waxba laga qaadi maayo. Marka hadda kaa wax ka imanaya arrin aad u adag. Marka madaxweynuhu inuu dib u qoraa maxkamadda sare oo dabeedna dib eegis lagu sameeya maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare hadday waxay go'aamiso ay bay ku xidhaanaysaa inay go'aamiso in waddanka laga qabto tirakoob waqtigaa ay siisay golayaasha. Masalan 5 sannadood bay go'aamisay maxkamadda sare. Shantaas sannadood wayna xukuntaa maxkamadda sare in census la qabto, in tirakoob la qabto, tirakoobka la wado u dhammaado. Oo halkaa maqanaysa waxaan filaya anigu ugu hawsha yar, sharciguna uu marayo, sharciguna yahay, because waxa maxkamadda go'aamisay golayaal waxba kama odhan karaan. Maxkamadda sare ay go'aamisay maanta golayaal waxba kama odhan karaan. Golayaal xisbiyada midba way taalla in iyagu wax isku ku heshiiyaan, ay waxaa madaxweyne u diraan, madaxweyne u diraan maxkamadda sare, maxkamadda sarena sida iyagu markaa ay ula muuqato ay u dhigaan, oo ah in dib eegis lagu sameeyo xukunkii, dib ay u buriyaan, xukun dambana soo saaraan. Waa sida ugu habboon ee aan filaya anugu in lagaga baxayo caqabadan ka weyn. Tan iminka lasku haysto komishinada waxaan arkaa waa basiid, oo iminka labadan dee laba kale la keeni karaa, labadii hore ayaa la deyn karaa, waa basiid weeye. Laakiin ta caqabad u weyn waa taa weeye. Taana maxkamadda sare xaq u leh, madaxweynehana ay ka bilaamaysa, iyo xusbiyadii oo wax ku heshiiyey oo u diray maxkamadda sare, iyo maxkamaddii sare oo tirakoobkaa go'aamisa waqtiga la qabanayo iyo waqti inta soconayo. Saas waxaan filaya ay ku dhacayaan. Midna yaan la ilaawin. War wax berri imanaya maanta waa in berri imanaya maanta waa in la sii eega. Berri waxaa madaxweyne hor imanaya fur ururadii 2 sannadood ama sanad badh fur baa la odhanaya. Dee waa sharci weeyaan, waa sharci fudhi, fur baa la odhanaya. Marka maanta oo la doortay golihii deegaanka la doortay, see loo furi karaa? Dee loo furi karo. Ururada waxaa lagu furi karaa waa golaha deegaanka lagu furi karaa. Ururada waxaa lagu furi karaa waa golaha deegaanka lagu furi karaa. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay innaga oo ka baxsanayna isqabqabsi iyo nin eedaysi, waa in laga fakiraa maslaxadda guud ee waddanka oo maanta aan la is eedayn.
Berrina taasaan baa imanaysa. Haddii baa doorasho la qabto ay dhacdaba, madaxweyne waxaa leeyahay ururadii fur, dee soo ku fur karaa oo reer dee guli deegaanadu waxaa la doortay 5 sano baa yaa la doortay. Waa arrin meesha taagan oo u baahan hubsiimo iyo tala wadaag oo hareel iska taago oo wixii ummadda dhaqaaya un lagu shaqeeyo. Saasaan filaya anigu inay ku habboon tahay. Waana dee tala waayeel, waana aragtidayda, maaha mid anigu aan jarayo, laakiin waxaan ka hadlaya wax soo socda.
Qadiyadan saami qaybsiga, dadku waxay isweydiinayaan waxyaabaha keena marba marka ka dambaysa ay doorasha soo dhawaato. Maxaa keenaa la is odhan karaya qadiyadani?
Horta halka ka bilaabatay baan idin sheegaya saami qaybsiga. Markii la sameeyey doorashooyinka one man one vote, markii hore labada gole waxa lagu saleeyey beelo ayaa lagu saleeyey, beelo ayaa lagu saleeyey. Laakiin markii iminka golaha guurtidu weli wuxuu ku fadhiyaa beeli, weli beelihii saami qaybsiga ku fadhiyaa. Laakiin waxaa farqiga ee meesha bedelay ee keenay one man one vote-kii dhacay ee golaha wakiilada ayuunbaa kala baxay dee, halkaas unbaa ay shul ka timi. Laakiin wax wal oo adagay wax kasoo yimaado oo mushkilada dee xal waa loo helaya, waana la xalli karaa. Waa ninkan kulle maxkamadda sare waxa u yaalla qodobo haddii dastuurka la furayo, iyada aan madaxweynaha soo jeedinaysa in dastuurka waqtigaa la furo, in waa arrin u yaalla maxkamadda sare qasaami qaybsigaa sidiiba hore ay u xukuntay iyadoo ku taalla.
Waayahan dambe suuqa waxaa laysla dhex marayay xan ah in dib loo soo yegleeli doono xisbigii Udub oo aad adigu laf ahaantaadaba ka tirsanayd. Arrintaa maxaa ka jira? Ma laga yaabaase inuu dib u soo rogaal celiyo xisbiga Udub, maadaama uu madaxweynuhu sheegay in ururadii dib loo furayo?
Taasoo waqtigeeda weeye. Maanta waxaan filaya ma taallaba oo madaxweynuhu waa kii mar shacibka yidhi waan furaya, haddana ka noqday. Haddana markaa waxaan filaya dee kolley xusbiga Udub wuxuu ahaa xusbigii, wuxuu ahaa hooyadii ururadu ahaa ama hooyadii xisbiyadu ahaa. Marka kolley mustaqbalka kolley uu soo noqonaya oo kolley rag la waayi maayo, rag u diyaara oo ka shaqeeya oo soo saara kolley la waayi maayo. Wuxuu ahaa xusbi qaran buu ahaa oo siro fudud gacmahayga uga baxay. Marka insha Allahu tacaala dee raggeeda iyo waqtigeeda iyo samankeeda iyo hala gaadho, taas waqtiga u taalla iyo raggii ka shaqayn lahaa.
Haddii buu soo baxo nin ka shaqeeya, idinkuma ku caawinaysaan aasaaska xisbigaasi inuu dib u soo rogaal celiyo?
Walaa mid ku waajibay nin wal oo xisbigan kusoo caanamaalayba inuu ninkaa caawiyo ama ku dabagalo, laakiin way noqdaa nin u qalma oo xisbiga hagi kara oo soo saari kara oo stage gaarsiin kara waa inuu noqon karaa, waa inuu noqdaa nin lagu qanco. Midda kale, xisbiyadu halkay ka xumaadaan waxa weeye nin baa toogsada arrinka oo masalan UCID iyo Wadan iyo Kulmiye, waxa weeye xisbiyada uma bislin, xisbiyada uma bislin. Shudhaba nin bay fuushaa waxoo dhan shudhaba fuushaa. Marka waa inuu noqdaa xusbi loo contribute gareeyo. Xisbiga soo baxaya waa inuu noqdaa xusbi shicibka u contribute gareeyo oo nin walba $10 ku shubo accountkiisa, dabeedna soo baxa. Dabeedna marka musharaxa dooranayo, musharaxa laga doorto golaha dhexdiisa oo aanu noqon nin xisbiga tocsada. Waa sida dee adduunku yahay maanta. Waxaad moodaa 50 30% inaynaan ka mathalin adduunyada xisbi. Waxa weeye masalan waa loo qaaraama ninka, waa loo qaaraama xisbi. Waa inuu ka soo baxaa ninka xisbiga doonaya inuu musharax noqdo, waa inuu ka soo baxaa shirweynaha dhexdiisa ka soo baxaa. Xisbigana shicibka waa inuu qaaraamaa, maaha nin mudayina inuu xisbiga dee hogaamiyo dabeedna dee intiisii ka soo saaray meesha. Waa inuu noqdaa nin loo qaaraamo oo halkaa ka soo baxa waa inuu noqdaa. Waa sida dee imka qoladan leeyihiin, inagu dee diin ahaan waxaan diin xagga diinta loo leexdo, inagu waxaan muslimku waxay leeyihiin mithl shura. Mithl shura waa majliska weyn ee shurada oo soo saara madaxweynaha, taas waa ta islaamka weeye. Laakiin imika halkan marayno waa taas, laakiin qaabkii loo marayay weli ma hayno. Laakiin insha Allahu tacaala waa la gaari doonaa. Waxaan filaya jiilkiina gaari doona, jiilkiina iyo baashaa la gaari doonaa qaabkaas.
Intaynaan ka bixin arrimaha xisbiga Udub, xisbiga Udub kolba qof baa mas-uuliyaddeeda la saarayay baabi'itaanka xisbigaasi, mar adiga lagu saaro iyo mar madaxweyne Riyaaleba la saaro, khilaafaad idin soo kala dhex galay aawadii. Yaa lahaa mas-uuliyaddii baabi'itaanka xisbigii Udub?
Halka dib uu noqon maayo, madaxweyne wuxuu ka bixiyey raaligelin ayuu siiyey shicibkii xusbigii Udub iyo kaalkiisa wuxuu siiyey raaligelin. Taasi waxaan filaya in qof walba ay ku filan tahay, laakiin mas-uuliyadda qof waliba waxbuu ku lahaa baalkaa inuu fara ka baxo, qof waliba waxbuu ku lahaa. Aniga Riyaaleba xog hada la saaray, laakiin madaxweynaha hadda bixiye raaligelino Intaasaan ku qanacnay, waananu ku hambalyaynaa talaabo geesinimo qaaday inuu khaladkiisa u qaato, laakiin dee nin walba waxbuu ku lahaa, dib buu ku lahaa.
Waayahan dambe madaxweyne Riyaale waxa uu ku sugnaa Somaliland, marna ma kulanteen oo ma isla soo qaadeen arrintii xisbigaasi UDUB?
Xisbiga isagoo waa ku dhawaaqay in xisbiga mar dambe boorka laga timi doono. Dee dabcan waa la intaa la salaamaya, laakiin iminka labadii kama barna xisbigaasu inuu dib soo noqdo, raggeedina uu helo.
Xisbiyada mucaaradka waqti xaadirkan jooga habkay wax u mucaaradayaan markaad eegtay, si ma is odhan karayaa waa habkii loogu baahnaa xisbi mucaarad inuu wax u mucaarado ayaa ay buuxiyeenba xisbiyada mucaaradka waqti xaadirkan jooga?
Ma qabo anigu, sababtoo ah 2 sannadood waxa ka dhacday, 2 sannadood waxay kaga dhacday. Ha laga dhiga 9 iyo 7 ha laga dhigo. Ninka mucaaridkii waa inuu fahmaa markuu wax mucaaridayo inuu wax ku yeesho golaha deegaanka, waa inuu fahmaa inuu wax ku yeesho golaha wakiilada. Halkuu wax ka caaridi karaa waa golaha wakiilada oo ku yeesho nufuud, mise waddan oo kale dee waxba kama laha. Hal nin oo waddan ka soo baxay oo wixii wuxuu qaatun bar Kulmiya iyo wuxuu qaatay bar UCID ah, waxba kuma laha. 2 sannadood waxaa la isku haystay 9 iyo 7. Aan mar badan waxaan ku yidhi, waryash doorashada gala, doorashada oo nufuud yeesha, sababtoo ah nin wax haysta wax ka qaadaysa, nin wax haysta ayaa wax ka qaadaysa. Marka in la tugsan maaha. Marka waxay 2 sannadood ka hor bay ahayd inay doorashadu dhacdo, tan deegaanka iyo tan wakiiladu inay dhacdaa bay ahayd. Waa saan qab weeye ninka mucaaridkii, sababtoo ah waxaan ku daliishanayaa, kama soo qaaday inay mucaaridku ay leeyihiin xusbi nimankii hore waxay ahaayeen niman na dhacay oo marna khiyaameeyey. Waa tan doorashooyinkan deegaanka iyo tan wakiilada laysma dhici karo. Meel walba, goob walba waxaa ku tartamaya saddex nin oo ilmaadeera ay ku tartamaya oo saddexdii baraaqibna ay u joogaan. Marka meel la iska dhici karaa ma aha. Waa laga yaabaa ta madaxweynaha inay ka hadli lahaayeen, laakiin ta golaha deegaanka iyo ta golaha wakiilada waxaa tartamaya waa inama isku deegaana, wax khaldami karaa ma jiraanba. Marka waxay lumiyeen mucaaradku fursad qaaliyay lumiyeen, oo maanta 2 sannadood ka hor waxay lahaan lahaayeen nufuud adag ayay ku lahaan lahaayeen golaha wakiilada, oo maantaba dee labada xubnood dabadda lama soo tuureen. Ka waxaan qabaa ninka mucaaradku waa inuu fahmaa ninkaa waxa uu jab ku haysto ka soo saar, waa inuu fahmaa weeye. Waxaana filayaa insha Allah waan u bislan doonaa, laakiin xisbi keliya dalinayay inay dhacdo doorasho rasmi oo la galo oo UCID weeye. Waan ku hambalyaynaya UCID from beginning day doorashada la qabto, waan ku hambalyaynaya. Jarjarbadana way soo martay, haddaba raad dib looma raacee, hore aan raacno. Maantana hal is cunsiiyo bacda 2 sannadood oo sanadii badha ka hadhay ururadii, maanta oo doorashadii lee hala qabto, guurtii oo muddo kordhisay, saddexdaa shay waa la iscunsiiyaa wey, waa in la iscunsiiyaa oo la eega ta qaranka la eega.
Soomaaliya, dowladda Soomaaliya imika joogta muddadii ay joogtay waxay ku howlanayd sidii deynta Soomaaliya lagu lahaa ay ka cafiso Bangiga Adduunka. Xukuumadda Somaliland madax uu hogaaminayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiyada mucaaradka waad la socotaa, way hadleen markii deyntii ay Soomaaliya sheegtay in guud ahaanba deyntii laga cafiya hadleen. Deyntaasina nidaamyo kala duwan ayaa ay soo martay. Maxaa keenay waqti xaadirkan inay Somaliland ka hadasho markii deyntii la cafiyey, iyadoo ay bannaaneyd in ay ka hadasho markii nidaamka deyn cafinta la gudagelayay?
Horta mid waa inaynu fahanna. Sababta waxaynu nahay Somaliland oo 91kii wuxuudii la soo noqday. Miyaad filaysaa mise caqli bay ku jirtaa deyntaa la cafiyey hadhowti waxa lagu qaadanayaa deyn kale, diina kale lagu qaadanaya oo Soomaaliya magaciiba iminka magacii Soomaaliya dee dowladda Soomaaliya haysta diina lagu qaadanaya, baanba wax lagaga qaadanaya? Miyaad filaysaa inay wax kaasoo gaarhaan? Dee filmaysa. Marka waan qabaa inay ka hadlaan, ay yidhahdaan aniga nama khusayso. Aniga waan qabaa, sababtoo ah waqtigayga waan iska xidhnay oo hadalba. Waxaan marka maanta la helo elected president, elected parliament, madaxweyne la doortay, barnaamij la doortay, imaan wada hadlayna waan iska xidhnayba. Marka inay iska oodaan taa waan qabaa oo caalamka u sheegay dhahdaan anaga nama khusayso.
Kaas waxaan la cafiyey wax kale xadda baa daba yaalla. Waxaan u xabisleeyey niman laa loobiis, niman waxaan ku shaqaysta oo lacag isgol gol qaadanaya. De waxaa adiga ku waxa u socdaan dee Soomaaliya u socdaan, adiga kuma socdaan. Marka deyn dambana in adiga lagu shaambadeeyo, lacagna lagugu qaato, inaad iska xidhaa waajib weeye. Taas waa mid. Iminkana wadahadaladii haddaanay meedho lahayn, aanay meedho lahayn, dee qaar dambe loo gudbaa. Somaliland waa qaar dambe u gudubtaa oo ay kaambeynkeeda dib bilowdaa sidii waddankan ictiraaf loogu heli lahaa.
Waagaad idinku joogteen ee xukuumaddiinii Udub ay joogtay, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba wada xidheen. Xukuumaddii Kulmiye ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa dib u soo yeegleeshay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya waqti xaadirkan waxay wadahadaladii u saartay guddi. Sidee waqti xaadirkani kuula muuqataa guddidaa ay Soomaaliya u saartay wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya?
Wallahi waa arrin qof walba mas'uuliba uu aad indhaha ugu hayo. Kow, ha la wada hadlo oo waad furtay, ha la wada hadlo, laakiin waxa weeye waxaa loo baahan yahay diyaargarow fara badan Somaliland samayso. Somaliland waa inay diyaargarow badan samaysaa, waa in rag loo saaraa. Raggaas waa inay plan A B C yeeshaan, waa in waxaan la lafaguraa. Raggan xagga soo jeedana waa in la eegaa wixii ku jira Somaliland ee lasugu soo daray, waa inay dedefeeyaan. Midda kale, waa in caalamkuna inay dhex joogaan, caalamkuna waa inay dhex joogaan. Midda kale, daan waxaa loo hadli karaa: war Soomaaliya ma aqoonsan tahay inaanu ahayn laba dowladood isu tegey? Inaga u tagnaa inaga dowladda oo kuwa inoo bixiyey, waxay noo bixiyeen qaldaan. Berigaa waxaan qaldaankaa waa la yaabanaa, waxaan lahaa oo nin qaldaan maxay ku leeyihin Soomaaliya? Ha kano noordiskaas oo soo waa qaldaan weeye. Mar dambe waxaan fahmay, imkaan fahmay, waxaan u fahmay dee waa qaldaan baad ahayd marka adoo dowlad dhan haysta aad carartaa u tagtay Soomaaliya oo bilaasuud afka u gelisay. Dee qaldaan baad ahayd. Ka waxaan jiray qaldaan waa qoladii qaldaanka ahayd. Marka waxa weeye iminkana dee haddii faraha galaan dhudhub, waa laga dhidhaandhiriya. Somaliland waa inay yeelataa rag waxaan ka shaqeeya oo u fadhiista oo daraaseeya oo dib u gala oo halkaasun halkaas inay ku jahaysnaanine. Waa in la qabtaa loo yaro, waa in maxkamadda adduunka la geeya oo waxaynu declare bay ahayd. Ma aha wax tag ange maanta yaad la hadlaysaa, cidda hadlaysa ii sheeg. Ma waxaad la hadli Puntland, mise waxaad la hadli Jubbaland baad la hadli, mise waxaad la hadli xageed la hadli Soomaaliyan? Marka Soomaaliya markay mid noqoto ayuunbaa qabaa in lala hadli karo. Puntland iyo Soomaaliya iyo dee Xamar dee iskuma san banaana, Jubbaland iyo Xamar dee iskuma san banaana. Madaxweynaha lama dooranay, waxaa doortay yaroo guri yaa dooratay. Madaxweynaha shicib dhan baa doortay iyo madax dhan baa doortay. Marka waxaasoo dhan waa in la daraaseeya. Madaxweyne waxaan ku talin lahaa samayso rag waxaan ka shaqeeya oo loo yaro leh, ama dibadda jooga ama gudaha joogaana samayso oo waxaan bisleeya. Dagaalkeena waa inuu noqdaa jiha, waa inuu noqdaa laba jiho: jiho qoladaa loo sameeyey iyo jihadii wixii loo raadin lahaa. Waa in lagu talagalaa oo miiska si fiican dadkeena u fadhiistaan ay waxaan ula fakuraan.
Puntland lafteeduba waxa ay sheegtay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya hadday iyagu aanay ku jirin aanu wadahadalba ahayn, iyagu laftoodaba dib loogu soo daro wadahadallada.
Watan ku sheegayo, waatan ku leeyahay war waxaan wada hadli karnaa markuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo madaxweyne la doortay oo shantan maamul goboleed u dhan yihiin, madaxweyne u dhan yihiin ay soo doorteen. Waa waqtiga ugu habboon weeye. Laakiin kolba inagu inaan isdhigan oo aynaan waqtiga iskaga qaadin kolba nin loo jawaabayo iyo nin TV soo fadhiistay waxaan loo jawaabayna. Arrimaheennii iyo shaqooyinkeennii hoos waa in hoos loo wada.
Sacuudigu waqti xaadirkan waxa uu sameeyey isbahaysi la magac baxay Golaha Carabta iyo Afrikaba. Isbahaysigaasi waxaa ku midoobay dhammaan wadamadii Afrika iyo kuwii Carbeed ee wadaagayey Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somaliland qayb ayaa ay ka tahay Badda Cas, Somalilandna qayb kama ay ahayn isbahaysigaa la magac baxay ee Sacuudiguna samaysay. War-saxaafadii ayaa wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay oo ay ku gacan saydhay. Sidee bay Somaliland ugaga hortegi kartaa in isbahaysigaasi uu yimaado xadkeeda ama baddeeda?
Horta mid fahan, dowladaha u dambeeya haddii aan ictiraaf helno, dowladaha u dambeeya adduunka waa Carab bay noqonayaan ictiraafkeeni. Dowladaha u horeeya hortaagna waa Carab. Taa Somaliland wana fahantaa.
Somaliland waa fahantaa. Sacuudigu isgu dan buu leeyahay, Sacuudigu dan buu leeyahay, dantiisu fushanaya. Xagga Iiraan badii, xagga Khaliijka hadduu dagaal dhaco way xirmaysa, hadduu dagaal dhaco way xirmaysa. Laakiin waxaan qabaa inay mistake galeen, khalad galeen, oo Soomaaliya aanay ka talin baddan, ka talin baddan, inaanay Soomaaliya ka talin, Soomaaliya ka taliso waa khalad galeen weeye. Laakiin isagu dee Sacuudigu wuxuu fushanayaa nabadgelyadiisa, halkii uu shidaalkiisa marin lahaa ayuunbuu wadaa arrimaheeda, oo xaggana Jabuuti iyo Eritrea iyo Suudaan iyo Masar iyo waxbuu isku xidhay, geesna isagaa fadhiya, xaggana wuxuu moodaya dee malaa inay Soomaaliya ka taliso. Marka waa khalad faatix ay sameeyeen. Laakiin taas inaguna wuxuu doonaya waa nin dee nin walba dee halkii wax uga meedhalayaan buu u degaya. Laakiin inagu teena waynu degnaan muujinaa meesha aan dee inagu ka talino.
Haddaynu u soo qonno siyaasaddii arrimaha gudaha, wakhtigiinii Udub oo Madaxweyne Riyaale xilka ku wareejinayay Madaxweyne Siilaanyo, waxa uu sheegay in uu Madaxweyne Siilaanyo ku wareejin doono dal mida iyo dad mida. Guud ahaanba Somaliland maamulkeeda waxaa gacanta ku haysay gobollada Somaliland, maamulkeeda waxaa gacanta ku hayay Somaliland. Iminka waad la socotaa, qaybo ka mid a gobollada Somaliland ayay Puntland sheeganaysaa. Maxay ahayd sirtii ka dambeysay ee aad idinku ku kala maamuli jirteen gobollada Somaliland?
Horta wax sir la ma jiraan, wax sir oo meesha taalla ma yaalaan. Mid baan ku sheegaya: marka inagu aan isku mashquulno, Soomaali marka isku mashquusho, waxaadkii waad wadayacaysa. Waad og tahay 5 sannadood baa lagu dagaalamaya Ceel Afweyn yaa sabab. 5 sannadood baa rag ku madhee. De maxad baad soo xidhay mise adaa isdaweyn? Waxaan qabaa waa marka Somaliland unitigeedu tooso, meel buu tegeysa. Cid waliba kaa baqan, cid waliba way kaa baqan. Marka adigu isku mashquusho oo adigu as cunto, cid walba kusoo dheeran. Taasi meesha taalla. Markaan inagu midowno waa lagaa baqan, markaad socotana waa lagu soo dheeran.
Dhaqaalaha waqti xaadirkan uu dalku marayo, bulshadu siyaabo kala duwan ayaa uga cawdeen. Adiga sidee bay kuula muuqataa waqti xaadirkani halka uu dhaqaalihii dalku marayo?
Wallahi ninba si buu u arkaa dhaqaalaha waddanka. Anigu waxaan qabaa dhaqaalaha waddanka dema sida loo isticmaalayo mise inuu dhaqaalo badan waddanka iminka soo galay. Waddanka dhaqaalo badan wuu soo galay. Dhaqaalahaasu ma sida loo qaybinayo oo dowladda badda waxay leedahay qaab bay leedahay ku shaqayso oo ay wax u maalgeliso. Dadkeennuna waxay jecel yihiin dema xaflada dowladdii Siilaanyo tahayadii waa shaxaad baa laga qaadi jiray, shaxaad badan baa laga qaadi jiray. De hadduu Muse yidhi waxbaan dhisayaa oo waxaan dhisayaa maamul wadaag, haddii waxaan filayaa nin walba de inuu jeebkiisa ku filnaado ayaan qabaa anugu. Oo de waa la koraya, waa la koraya, wixii la shaxaadaya waa in meel la geliya. Kula qaar baa Muuse weexanaya, laakiin waa taa waan qabaa in wixii soo baxa aan Muuse shaxaadina wax ka qaadanaya, laakiin waddanka wax lagu qabto waan qabaa. Muse waxaan leeyahay wixii aad xidhay, aad maanguurisay, waa in la arkaa wax ku dhismaan.
Khilaaf ayaa soo kala dhex galay Itoobiya iyo Masar, khilaafkaas oo ah webiga Niil. Soomaaliya way hadasho, waxay tidhi khilaafkaa annagu dhex baanu ka noqonaynaa, waanu dhexdhexaadinaynaa. Soomaaliya ma saaxiibtinimo taariikhiya ayaa labada dal ka dhexeeya ayaa la is odhan karaya hadalkooda ka soo yidhay marka la eego?
Etoobiya iyo
Itoobiya iyo Masar khilaaf ayaa soo kala dhex galay webiga Niil. Soomaaliya oo hadashay waxay sheegtay in ay dhex ka noqonayso heshiiska oo ay dhexdhexaadinayso khilaafkaas oo kala dhex galay labadaasi dal. Sidee bay kula muuqataa hadalkaa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya?
Waxaan ku xasuusinayaa hadal uu yidhi Maxamed Xasan Cigaal, Allah naxariistee. Maxamed Xasan Cigaal wuxuu yidhi Masar iyo Etoobiya noqon mayno annagu haddaanu nahay Somaliland, haddaanu nahay noqon mayno. Mataqaan marka la firtamayo gloves kala xidha ee labada kala xidhaan ee lagu firtamo, kuwaan kuwa noqon mayno buuri, laakiin arrimihiina waanu dhex gelaynaa buuri, arrimihiina waanu soo dhaweynaynaa. Soomaaliyana maanta inay Etoobiya xaggeeda u jarjarsato way ku qasbanta, waqti ciidan xoog la fadhiyo Etoobiya la fadhiyo Soomaaliya oo shabaab la dagaalamaya. Marka waxaan filayaa marka hore way u codeeyeen, laakiin way ka noqdeen oo duruufo haddii qasbay. Marka waxa weeye inay Soomaaliya dhexdhexaad ka noqoto way ku qasbanta, oo ciidamo xoog la ka fadhiyo Etoobiya meesha oo Shabaab la dagaalamaya waan ku qasbanta. Laakiin waxa weeye Arrinkaas Masar iyo Etoobiya arrin hawl yar maaha, arrin hawl yar maaha. Marka xitaa Somaliland in arrinka dhexdhexaad ka noqoto waa mid ku waajiba weeye. Marka la eegayo duruufaha geographical iyo sida loo degan yahay iyo waxa inagaga xidhan, waxa inaga xidhan Etoobiya iyo waxa Masar inaga xidhan waa kala jaad weeye. Masar inaga waa dowladaha ugu fog inaynu ictiraaf helno, waa wadamada ugu fog inaan ictiraaf helno. Waxa weeye waddan walba maslaxadiisa ayuu eegaya. Soomaaliya waxay eegtay danteeda eegtay, waxay eegtay in ciidamo ka fadhiyaan Etoobiya halkan, waday ka baxaanna Shabaab ay kusii xogeysanayso. Danteetooda eegeen, danteeda eegayna. Waxaan qabaa anigu inay ku saxsan yihiin.
Somaliland ictiraafkii ay ka doonaysay beesha caalamka waxay kaga mashquushay khilaafaadkii gudaheeda ee arrimihii doorashooyinka. Habkee ayaa loo hana qaadi karayaa waqti xaadirkan ictiraafkii ay Somaliland muddada 30-ka sano ay ku taamaysay oo aanay ilaa hadda aanay helin? Habkee ugu taami kartaa siday u heli lahayd ictiraafkaasi?
Horta arrinku waa laba. Arrimaha gudaha dee waxaa jirta wasaaradda arrimaha gudaha jirta, dibaddana waxaa jirta uun wasaaradda arrimaha dibadda. Marka mid walba in la xoogeeyo, mid walba in la xoogeeyo oo wixii lagu kaabay lagu kaabo ayin baa muhiima un. Waxa weeye wasaaradda arrimaha guduhu inay ku mashquusho arrimaha gudaha, arrimaha dibaddana in kaadirkeeda la xoojiyo, dhaqaaladeeda la xoojiyo, rag badan oo qarsoon oo shaqeeyaan la sameeyo oo waxa ka shaqeeya. Waa qaabka ay dowladda wax u dhiganto iyo qaabka dowladda u howlgasho bay ku xidhan tahay. Laakiin waa laba arrimood oo kala jaa, arrimo gudeed iyo arrimo dibadeed.
Haddaynu ka yara nasanno dhinacii siyaasadda, aynuu soo gudagalno oo waktigan waraysigeeniina gebagebe ku dhow yahay. Waxaa tahay mas-uul laba waqti soo kala maray, waqti ah madaxweyne ku-xigeen iyo hadda oo aad bulshada qaybaheeda kala duwan ka mid tahay. Markii haddii lagu dhaahdo isbarbardhigid ku samee waktigii aad ilaalada badan haysatay iyo waqti xaadirkan oo aad keli bulshadii dhex marayso, maxaad isku barbardhigi kartaa?
Horta aan kuu saxo mar, horta muddo dheer waxaan ahaa gola wakiilada. Dee marna waxaan ahaa sidaas, waxaan madaxweyne baan ahaa. Imika dee 10 sano dawlad waxaan ahaa Golaha Guurtida ee ka mid ahaa. Horta dee bulshada waan ku dhex jiraa, bulshadana waan ku dhex jiraa. Waxaana ugu khayr badan uguna wanaagsan adoo waxaa soo maray oo shacibkaaga dhex lugeeya. Waa mahad Ilaahay unbaa laga heli karaa, ama Ilaahay unbaa laga heli karaa, oo waa arrin Ilaahay anigu mahadnaqayo. Xil kastoo aan soo maray maanta inay bulshada ku dhex jiro. Waxaan jirjeenayaa mas-uul waliba inuu taa ku hamiyo markuu xil ka dego inuu maqaaya fadhiisto oo dadkiisa dhex galo. Waatan aad iyo Ilaahay ugu rajeynayo mas-uul waliba inuu saas kale noqdo. Anna Ilaahay baan taa uga mahadnaqaya marna soo qortay xilal badan, maantana bulshada aan ka mid ahay waa mid Ilaahay ugu mahadnaqayo. Ilahay baa laga helaa.
Ugu dambeyntii, maxaa lays odhan karayaa mas-uuliyiinta iminka mansabkaad gaadhay eed siyaasadda ka gaadhay waa madaxweyne ku-xigeen, mansabka keliya kuu hadhay wuxuu ahaa madaxweyne. Maxaa lays odhan karayaa qofka mas-uulku marka uu teetalkaa gaadho oo kale, markuu ka dega xilkii dalka waa uu ka tagaa oo qurbaha ayaa uu noloshiisa qaybaheeda kala duwan ku dhammaystaa? Adiga maxaa u sababa ayaa lays odhan karayaa inaad markii xilkii aad ka tagtay aad bulshadaadii qaybaheedii kala duwan ku dhex jirto oo qaybo ka mida waqtigaagana aad cibaadadii masaajidkaanaad ka bixin, waqtina aad qaybo kala duwan asxaabtaada la qaadato?
Taa waxaa laga helaa Ilaahay unbaa laga helaa, biniaadam lagama helo. Waxaan qabaa waa waafajinta xagga Rabbi. Qof biniaadami waxba isma hayo, qof biniaadami waxba isma hayo. Waxaan filayaa waa waafajinta Rabbi. Ninkuna waxa weeye inuu Ilaahay aamino, diintiisa aamino, qadarka iyo qadarkana Ilaahay u daayo. Waxaanu Ilaahay kuu qadarin kuu dhici maaya. Badanka waxaa ku jira, anugu dee aan ogahay nimanka mas-uuliyiinta ah, sas xagga magaranaysaa, xagga nabadgelyada ah, sas nabadgelyada ah. Laakiin marka diin leedahay waxaad aaminaysaa saacad baad dhibanaysa, dhaafi maysid. Haddii ummad dhowr isugu tagto ay ku badbaadin karayso. Marka waxa weeye ninku inuu aamino waqtigu dhimanayo oo ka baxo saskan magaalada security-ga nabadgelyada. Saskan waxaa laga qaadaa imika madaxweyne waxa la socon intaas security oo kala dambaysa.
Waa wax ku beermaya, qof waxa ku beermaya, laakiin wuxuu kaga bixi karaa un alla yaqaanimo iyo waafajinta Ilaahay buu kaga bixi karaa.
Ugu dambayntii, waxaa la yidhahdaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, waa uu degdegay siyaasaddii, isaga oo nin dhalinyaro ah ayaa uu ka fadhiistay. Maxaa lees odhan karayaa adigoo dhalinyaranimo ah inaad siyaasadda ka fadhiisato?
Horta midaan kuu sheegaya, wixii kuu qoran waad helaysa. Halkaa waxaad leedahay maxaad socon weyday, aad xagga usii gaari weyday, waan ku fahmaya. Laakiin waxa weeye, hadduu Alla qoray waan iman, haddaan Alla qorinna ma imanayo. Qofku markuu ku jira uurka hooyadii 4 bilood baa la qoraa wixiisoo dhan, bidaaya wa nihaaya, intuu noolaanayo, wuxuu helayo, halku gaarayo, waxaas waa qoran yihiin. Doona waa yaqiinteeda, waana yaqiinta la doonaya in qof walba yeesho. Haddaan maanta ula jihaadaan ku jihaado inaan madaxweyne noqo, dee Ilaahay qorin, dee heli maayo oo dabarkuun. Laakiin hadduu Ilaahay kuu qoray, jaranjaradeeda iyo qaabkeeda Alla wadaya. Marka waxa weeye, taa adigu minka warsi ma haysid, laakiin waa qoran tahay ilaanta dhimanaysa waxaad helaysa oo dhan. Xitaa hawadaadan baa qoran, hawadaadan baa miiqaad ku socota. Maalinta hawadaadii inta lagu sareeya ay dhammaato waa laga xidhaya, waa laga xidhaya. Waxa weeye, qofku waa inuu yaqiin yeeshaa, waa inuu Ilaahayna aaminaa. Waxana waa ammaano, waxa lagu cararaya waa ammaano. Ammaanadana haddaanu Ilaahay kula qaban, afkaad u dhacaysa. Ilahay wuxuu yidhi: "Inaa aradna amaanata cala samaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha." Ilaahay baa soo bandhigay, buuruhu bandhigay, badduu bandhigay, buuraha iyo cirka, wax buu bandhigay, way diideen. Bini aadan baa xamaasho oon warba hayn baash. Dee ammaanadaadanu haddaan Ilaahay kula qaban, dee meel xun bay kula gelaysa, meel xun ay kula gelaysa. Taana waa inuu qofku ogaadaa oo aaminsanaadaa waxaan uu qaadaya inay tahay ammaano la weydiin doono. Haddii ifka lagu weydiin waayey, ilka lagu weydiinaya, ilka ayaa lagu weydiinaya. Marka Ilaahayna haynaga nabadgeliyo, waxna waa wax qoran. Ilaahayna mustaqbalka dadkeena ha hagaajiyo.
Somaliland ma laha siyaasad ah qofka mas-uulki marka uu xilka ka tago. Waa ay jirtaa qofka mas-uulka marka la magacaabayo in hantidiisa la diiwaan geliyo. Ma jirto siyaasad ah qofka mas-uulka marka uu xilka ka tago in dabagal lagu sameeyo oo hantidiisii la diiwaan geliyey inay ka badatay, inay ka yaraatay lagu dabagala ma jirto. Somaliland maxaa u sabab ah in qofka mas-uulka markuu xilka ka tago aan lagu dabageli waayaa?
Waxaan kuu sheegayaa, inta aniga Daahir Riyaaleba waxaana la diiwaan geliyey hantidayada 2003gii, doorashadii aanu galnay. Markaan la dhaariyey waa la diiwaan geliyey, waxay taallaa maxkamadda sare. Haddaad maanta waxaad weli waxaad tidahdaa hantidii loo diiwaan geliyey Axmed Yaasiin Daahir Riyaale soo saara, soo saaraya, waa la helay, waa on record wey. Waan saxeexay, cid way saxeexday. Waa arrinka uu leeyahay guddiga maxkamadda sare, maxkamadda guddiga dastuuriga, waa shaqadiisa weeye inuu madaxweyne kasta diiwaan geliyo. Anaga berigaa waa la diiwaan geliyey, guddiga maxkamadda sare markaa joogay baa diiwaan geliyey, waanu seexnay. Waxaanu leenahay haddii ma tiraa audit ha baadho, haga keentay, waa la helaya, wax dhib maaha. Haddana ma oyi in kuwa kale la diiwaan geliyey, bal idinkaa wariyaalehe taadina soo eega, waa on record. Haddii wax siyaadaha ay jiraan, dee waa waxa muddo leedahay.
Si aanu waraysigeenan inoogu dheeraanin, waxaan kuugu soo gabagabeynayaa su'aal ah: Somaliland muddadii ay jirtay waad la socotaa siyaabo kala duwan, qaar Soomaaliya taga oo xisbiyo ama ugaga dhawaaqa ururo. Maxamed Baashe oo ah SNM-ta raggii dalka usoo halgamay ka tirsanaa, dhowaan waxa uu ku dhawaaqay xisbi ah midnimada oo uu sheegay inuu kaga qayb qaadan doono doorashada Soomaaliya. Mas-uul kale oo Somaliland ahaa oo qaybna ka ahaa habqoraalkii buugga xisbiga Kulmiyana laf ahaantiisaba waa uu kaga dhawaaqay halkaa. Maxaa la is odhan karayaa siyaasiyiinta Somaliland waa ay ku kalifaysaa in ay Soomaaliya intay tagaan ay halkaa ururo ama xisbiya kaga soo dhawaaqaan?
Waxa kalifaya oo aan ogahay waqtigii aan ku jiray baarlamaanka ama golaha wakiilada, waxaa la ansixiyey ninka Somalilandera ee mas-uulka halkan ka noqday ee xaggaa taga, ma laga hadlayo nin ganacsi, waxa laga hadli maayo, waxaa dadka socda. Ninka mas-uulka ee halkaa ku biira waa dembiil qaran, waa dembiil qaran.
Tii dee hala dabaqo oo cafitan caadifada ku dhisan tahay. Nin Somaliland la dagaalamaya muddo dheer waan ku cafinay, taasaa sababa ma la cafiyo. Nin ummadda meel kaga dhacay oo qadiyadda meel kaga dhacay oo waxay ummaddu jirkeeda ku gaadheen ay ku go'aansadeen meel kaga dhacay, waa dambe qaran weeye. Hala dabaqo, waa dambe qaran weeye, way taalla.
Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambaysa ee bulshada Somaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradkaad u diraysaa maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa, bismi illaahi raxmaani raxiim, Somaliland 30 bay ku dhowriday sannadood. Waa in inanka dhashay uu carruur yeelan karo. Waa in inankii maalintii dhashay 91-kii oo maanta mas-uuliyadda qaadi karo. Waa maalin ummaddeeni 80% ay yihiin jiilkii dhashay 88-kii dagaalkii minku dhacay ka dambeysay, waa 80% dar ka badnaynba. Waa waqti ay qaadi karaan xilkii ummadda. Waxaan soo jeedinayaa horta marka hore inay isku xidhnaadaan, unity, unity, unity. Isku xidhnaan baa meel lagu gaari karaa. Ha la kala saaro mucaarad shakhsiya iyo mid ummadeed, ha la kala saaro. Marka anigu caaridayo Muuse Biixi baa caaridayo, waxaan caaridaya maamulkiisa shakhsi, meel shakhsi iska dhiga. Markaan caaridayo Ciro, waa in xusbigiisa aan caaridaan idhaahdo waxaas ku xun yahay. Waxaan leeyahay hal kala saar caaridaadda shakhsiga iyo ta maamulka. Maamulka waad caaridi kartaa, maamulku xumeeyo waad caaridi kartaa, laakiin shakhsiga aan ka fogaano, aan isku duubnaano. Dabeedna ummadda isku duuban buu Ilahay wax la qabtaa. Ummadda isku duuban ilahay isku qabta. Waxaan ku talin lahaa kitaabkeena inaan soo jeesanno, diinteena soo jeesanno. Taas baan kaga baxaynaa wax walba oo unity-ga waxaa u aabba'a ama u kooba ninkoo qabsada kitaabka Ilahay, xarga Ilaahay. Marka wax ka baxaya xiqdigii iyo xasadkii ka baxaya, xiqdigii iyo xasadkii. Marka Ilahay ku xidhanto kaa baxaya xidkii xaqdiga. Waxaa ka dambeeya waa shaydaan weeye. Marka waxaan leeyahay sidii ummaddan meel loo gaarsiin lahaa loo soo jeesto. Iminka 30 sanood waynu noolayn, waynu soo kifaaxanay. Marna waddankaa laga quustay oo waa tii la baaba'ay. Maantana waxaan maraynaa meel fiican. Waddankana jiilkan maanta jooga ha ogaado inuu waddanka sugayo. Jiilka hore wuu socday, kii cigaaliga hore wuu socday, jiilkiina jiilkii buu sugay, jiilkiina sugayahay. Jiilkiinow waxba taagine eh. Waddan waliba waddankiisa isagaa horumariya. Yurubtaa lagu yaacay, rag baa dhistay, mada dhisay, rag baa dhistay. Hadaad tagto master tagto, waxba ka qabaysid. Waxa ka master nothing. Gabadhada dhaqi dhegeysanayna yaroo TV soo qabto meel dibadda ka duuduuba gabadhada dhaqi. Waxaa weeye ninku waa inuu waddankiisa kala soo baxa. Maamulka waxaa looga baahan yahay cadaalad. Maamulka joogana waxaa looga baahan yahay alcadaala. Taas waa inay dhaqaysa maamulka soo yimaado weeye. Marka waxaan leeyahay Allah ina garab galo, Ilahay waddanka inoo ilaaliyo. Ilaahayna xanuunkaa ma qaadi karno, Ilaahayo xanuunkaa ma qaadi karno. Ma nihin waddamada waxa dhigtay ee oxygen haysta, ee sariiraha haysta, ee tegey haddana waxaaqay ma nihin. Ilaahay oo adaga naga ilaali xumaan oo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaya inaan Ilahay inoo keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Somaliland meel kasta joogaanba.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa waraysigii gaarka ah oo telefishinka Sahan la yeeshay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Inkastoo madaxweyne ku-xigeen yidhahdeen guddidu yaan laysa salaamin, waanu jabinaynaa, waanu ku salaamay. Aad baad u mahadsantay, mudane.